Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Wararka maanta aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce Tarkiya ka dhisan ayaa gebi ahaanba waxay shaqada ka xirisay tababare Jose Mourinho. Macalinka reer Portugal ayaa kooxda Fenerbahce waxay isku fahmeen gebi ahaanba inuu shaqada ka tago kadib markii xaalad hooseysa kooxda uu geliyey. Bayaan rasmiya oo goordhow ay soo saartay kooxda ka dhisan Turkiga ayay ku tiri: waxaa gebi ahaanba soo idlaaday waayihii tababaraha Burtuqiiska ee kooxda, iyadoo oo looga mahad celiyey wakhtigii wacnaa iyo guulihii kooxda uu la gaaray. Fenerbahce waxay ka mid ahayd kooxo dhowr ah oo u tartamayey sanadkan inay ku soo baxaan horyaalka dalkaasi Turkiga kaalmihiisa ugu sarreeya, laakiin gebi ahaanba taasi ma suurtagelin. Fenerbahce ayaana hadda ku dhawaaqday xiirinta Jose Mourinho kadib markii kooxdu ay seegtay usoo bixitaanka tartanka Champions League oo kulamada playoffka kooxdu guuldarro ay ka soo gaartay. Fenerbahce ayaana warkan waxay ku tiri: kooxdu gebi ahaanba hamigeedu hoosu dhac ayaa ku yimid. Jose Mourinho wuxuu qabtay shaqo fiican, laakiin ma gaarin hamigii kooxdu ay kaga baahnayd. Waxaan kaga mahadcelinaynaa wakhtiga wacan ee kooxdan uu ku qaatay. Hadda waxaa la isweydiinayaa Jose Mourinho kooxdiisa xigta, kadib markii hore uu soo maamulay kooxa ay ka mid yihiin Porto, laba jeer oo Chelsea ah, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United iyo Tottenham Hotspur oo lagu daray kooxda Rome ee Talyaaniga ka dhisan. Dhinaca kalena daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa hadda gebi ahaanba xaalad quusa ay ka taagan tahay in ay isfahamsiiso taatikada tababare Ruben Amorim iyo ciyaartoyda kooxda. Ruben Amorim ayaa wada hadallo waxa uu la yeelan doonaa madaxda kooxda Manchester United kadib kulanka Sabtida ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Majalada Daily Mirror waxay ku soo warramaysaa haddii ciyaartaasi guul uu ka keeni waayo in gebi ahaanba ninkan loo sheegi doono kooxdu inuu isaga tago. Qolka labiska ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gebi ahaanba xaalad kacdoon ay ka taagan tahay, waxaana la leeyahay dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa ay isku raacsan yihiin in aan la fahmi karin taatikada uu isticmaalayo macalinkan reer Portugal, kaasi oo ay u arkaan mid aad kooxda xaalad hooseysa u geliyey. Ruben Amorim ayaa la filayaa inuu wada hadallo ku saabsan mustaqbalkiisa la qaato maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhammaan ciyaartoyda kooxda waxay hadda markaasi ka fikirayaan isbeddel degdega inuu dhaco, maadaama ay u arkayaan tababarahan mid aanan la fahmi karin sida uu kooxda u maamulayo wakhtigaana. Daawadayaal, dhinaca kalena warbixinada suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda maanta taagan waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waxa ay ku guulaysatay oo ay ka dulqaaday Chelsea saxiixa xidiga Xavi Simons. Warkan waxaa si rasmiya goorna ugu dhawaaqday kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan ee xidiga uu ka tirsan yahay. Xavi Simons oo reer Netherland maalmihii lasoo dhaafay wuxuu bartilmaameed xoogan u ahaa kooxda The Blues ee ka dhisan galbeedka London, laakiin markii Tottenham Hotspur ay ku guuldaraysatay soo xerogelinta xidiga ee Eberechi Eze, waxay taasi keentay hadda in kooxda Spurs ay ka fikiraan bedelkiisa rasmiga, maadaama Eberechi Eze uu ku biiray dhanka kooxda Arsenal. Waxaana RB Leipzig ay kala heshiiyeen xaaladda ay ku qaadanayaan xidiga Xavi Simons. Chelsea iyadaa isdaayso heshiiska intaan gaarsiisay, waxaanay ahayd waqti hore inay soo gabagabeeyaan Xavi Simons oo isaguba diyaar u ahaa kooxdan inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna waxay u dhaqaaqday maanta Adam Wharton oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxay gebi ahaanba markaasi ku dhawaaqeen heshiiskan inay si rasmiya usoo gabagabayn doonaan maalmaha kooban ee ka haray daaqada kala iibsiga ee ciyaartoyda ama saacadaha kooban. Majalada Talksport ayaana kusoo waramaysa in xidiga Adam Wharton uu diyaar u yahay inuu isaga dhaqaaqo Selhurst Park kadib markii uu ka niyajabay bixitaankii ee Eberechi Eze uu ku biiray kooxda Arsenal. Xidigan dhalinyarada reer England waxaa sidoo kale lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin hadda rabitaankiisa waxaa ku xoogan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee The Blues ama Chelsea. Crystal Palace xidigeeda difaaca ka ciyaara ee Maguire waxa uu ku biiri karaa kooxda Liverpool daaqada kala iibsiga ciyaartoyda maalmaha gabagabada ah. Crystal Palace ayaa isku diyaarinaysa inay lumisa kabtanka kooxda ninka lagu magacaabo Maguire oo Liverpool ku biiri kara maalinta Isniinta kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga xagaaga. Waxay rabaan 45 milyan oo markaasi lacag oo lagu dari doono lacaga dheeriya. Majalada Express ayaana kusoo waramaysa haatan in kooxda Eagles ay gebi ahaanba.
La meel dhigeen heshiis kooxda Liverpool. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Marc Guehi, waxa uu hadda markaasi noqon doonaa ciyaartoy cusub oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ah, kadib markii wada hadallo guulaystay maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac ay dhexmareen. Liverpool ayaa u aragtay bedelka Virgil van Dijk iyo ciyaartoyga Ibrahim Konate oo mustaqbalkiisa aan la hubin lana xiriirinayo labada kooxood ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Kobbie Mainoo waxa uu u sheegay Manchester United inuu doonayo inuu amaah ku baxo, isagoo raadinaya daqiiqado uu ku ciyaaray xilli ciyaareedkan si uu qayb kaga noqdo xulka Ingiriiska ee isku diyaarinaya koobka dunida 2026. Kooxda ayaase doonaysa inuu u dagaalamo booskiisa, mana jirto fursad siday kooxdu goordhow ku dhawaaqday amaah loogu fasiixi doono. Shabakada The Athletic ayaase kusoo waramaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay diyaar kaliya u tahay haddii dalab toosa oo lagu iibsanaya laacibkan uu u yimaado inay dhegaystaan, laakiin wixii amaaha iyo iska warwar ah waxay leeyihiin annaga uma soo jeedno, sheeke baraleydaasna nalaga joojiyo, hadda ma rabno wax amaah amaah iyo waxaas yaana loo keenin. Dhinaca kalena daawadayaal, kooxda Chelsea waxay u muuqataa koox aad kaga xoogan sidii hore kadib markii ay ku dhawaaqeen ama ay dhammaystireen heshiiska Garnacho. Waxaa la soo saaray shaxda kooxdu ay ku ciyaari doonto. Bal fiiri weerarkeeda saddex aflaha waa Garnacho, Joao Pedro iyo xidiga Palmer. Khadka dhexana waa Caicedo, Philip waa Fermin Lopez iyo ciyaartooyga Fernandes, iyadoo daafaca dambana Cucurella iyo ciyaartooyga Tosin Chalobah iyo Reece James ay ku jiraan. Gooshuna waa ninka lagu magacaabo Sanchez. Yaa iska heli kara marka shaxdan? Shax xooganay noqonaysaa oo koox weliba oo ka ciyaarta qaaradda Yurub dhib ay ku noqon doonto runtii inay ka fakirto inay sidaas ama ay kaga hortagto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Blues. Barcelonana waxay saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigeen saddex daafac oo ay doonayaan inay ka qaataan daaqada kala iibsiga. Waxaana ugu horreeya difaaca lagu magacaabo Murillo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Xidiga xoogan ee reer Brazil waxa uu bartilmaameed xoogan u ahaa kooxo badan oo ka dhisan Premier League, laakiin haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay u muuqataa mid xidigan ka dulqaadi karta dhammaan kooxaha doondoonaya. Si lama filaan Hansi Flick kooxdiisa ayaan ugu arkaysa inuu noqon karo mid kooxda anfici kara. Ninka labaadna waa Castello Lukeba oo isaguna u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan, waa mid ka mid ah da'yarta aadka loo qiimeeyo. Gonzalo Inek oo markaas isna Porto ka tirsan ayaa ka mid ah ciyaartooyda kale sida weyn aadka markaasi loola xiriirinayo inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Marka Barcelona saddexdaas ciyaartooy oo wada difaaca ayay midkood qaadan karaan, laakiin Murillo u badnaan doontaa inay qaadan karaan. Sida hadda la filayana kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay ku dhawaaqi doontaa qorshe ay ugu dhaqaaqayso ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold. Trent Alexander Arnold ayaa wuxuu hadda markaasi waayey booskiisa joogtada ee kooxda Real Madrid, iyadoo Dani Carvajal la filayo in uu kusoo bilowdo difaaca midig kulamada kooxda xilli ciyaareedkan. Manchester City waxaa la sheegay inay ishu ku hayso xaaladan kahor inta aysan u dhaqaaqin suuqa kala iibsiga ama inta uusan soo gabagaboobin suuqa kala iibsiga. Haddii kan xataa uu ku dhammaado suuqa xagaaga 2026 ay rabaan Manchester City inay kusoo qaataan Arnold oo isagu Real Madrid dhawaan ku biiray, laakiin booskiisa muran la geliyey ninkan Arnold. Waxaa la leeyahay tababare Xabi Alonso qorshihiisa ma ahan oo Carvajal saaxiib dhow ay yihiin inta badan ciyaarsiin doonaa. Ninkan Florentino Perez kaliya rabay oo madaxda kooxda ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii maanta waa naga intaa. Inta ka horeysa muuqaalkan kan xiga, jimco wanaagsan.